Dadka deegaanka Xamur ee gobolka Bari ayaa kulan ay ku qabteen isla deegaankaas ayna kasoo qeyb galeen guddoonka degmada, dhalinyaro iyo aqoon-yahan kasoo jeeda deegaanka Xamur ay weheliyaan bulshada deegaanku. Ayaa kulankan ujeedkiisu waxa uu ahaa wacyigelinta doorashada qof iyo cod ee Puntland iyo sidii kaararka loo qaadan lahaa. Waxay sidoo kale bulshada deegaanku ay codsadeen in lagu soo daro seejooyin ka maqan deegaankan oo ay ka codsadeen guddiga doorashooyinka. Ugu horeyn bulshada deegaanka ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana kulan ka soo xiray guddoomiyaha ururka dhaqanka Puntland iyo guddoomiyaha deegaanka Xamur oo bulshada ugu baaqay inay taageeraan nidaamka doorashada ee qof iyo cod.
Waxaa jiray 8 seejo oo waxa weeye baa halkan laga asteeyey oo kala ah Majiyahan, Galgala, Maraje, Balqadar, Dabeer, Xamur, Duudshabeel iyo Laag. Waxaa jiray seejooyin laga tegey. Seejooyinku intay way ka badnaayeen, laakiin waxaanu soo qaadanay qaybtii aanu islahayn waa muhiim oo bulsho badan baa joogta oo kuwaas la mid ahaa, oo ah 3 seejo. Waxaa la kala dhahaa Mirqinley iyo Qalloocan iyo Ceel Deero. Saddexdaas seejo waanu gudbinay cudurdaarkooda, guddiga doorashooyinkana waanu dhiibnay.
Magaalada Xamar oo ka mid ah seejooyinka loo asteeyey doorashada mid ka mida, iyadoo ah inaanana weliba iyadoo ay naga sii maqan tahay seejooyin kale, haddana waxaan diyaar u nahay oo waxa weeye mar walbo diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno. Waxaan soo dhoweyn doonaa urur walba oo isku daya inuu horumarka deegaanka ka shaqeeyo, yimaado, ololihiisa ka qabsado, ummadda soo dhex gala, wixii horumar uu deegaanka u wadana waa ku soo dhoweynaynaa.
Aad baan uga mahadcelinaynaa guddiga doorashadii maanta ka yimaadeen. Sida Caaqilshiina sheegay, kolley 3 meelood oo deegaan laga tegay baa jira. Deegaamadan waxaan ka codsanaynaa guddiga doorashada iyo wasaaradda arrimaha guduhu inay dib u fiiriyaanoo dhulkii waxa weeye saddexdaas si loogu soo dari lahaa.
Si nabadgelyo ah baa loo soo dhaweynayaa. Waxaa la Soomaalidu ku mahmaahdaa biyaha gacmahaaga lagaga dhergaa. Haddaadan gacmahaaga biyaha ku cabin, waxa weeye wixii lagu siiyo oo qofku siiyo wax kuuma aha, laakiin waxaad doorato baa wax ku ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, deegaanatana looga soo dhaweynayaa barnaamijkaas.
Qaadanayna shirkaanu soo dhaweynayna, xisbiyadaanu soo dhaweyna, kulli waa soo dhaweynayna. Wixii wax noo qabanaya waa garab taagana, meel kastaa ka yimaadeen.
Qof iyo cod waxaa weeye aad baan usoo dhaweynaynaa doorashada, waa diyaar baan u nahay, waa aad iyo aad. Mar haddii laga baxay caqabadii, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna.
Shan madaxweyne baa soo maray Puntland. Shantaa madaxweyne ifkaa maanta baxay ma iftiimin. Waa soo dhawaynaynaa madaxweynaha iyo doorashada uu sameeyey.
Aad baan usoo dhaweynaynaa. Puntland marba waxbay kusoo caanimaalaysay, marba 66 bay kusoo maalaysay 33 sano soo dhaafay, laakiin hadda nin iyo cod iyo qof kasta cidduu danaynayo inuu isagu doorto bay maraysaa. Marka arrinkaana waa arrin aad.
Waxaanuna leenahay Puntland waxay joogtaa xilligay u guuri lahayd qof iyo cod, xilligii qof kasta uu codkiisa ku ciilbixi lahaa, xilligii dimuqraadi loo guuri lahaa, dadkan iyo deegaanaduna ay xaqooda iyo wixii ka maqan iyo tabashadooda ay heli lahaayeen, isla markaana ay noqon lahaayeen deegaanada wax soo saarka, maadaama ay hadda yihiin dhulbeereed cajiiba, biyihii leh, wax kasta ay ka bixi karaan dalagyada noociisa kala duwanaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa doorashada hal qof iyo hal cod ah, taas oo la sugayay muddo badan, aadna u fara badan la sugayey. Run ahaantii waxaan ugu mahad celinaynaa cid walba oo ka shaqaysay oo ugu horreeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto.
Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.